Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aljadalu fi liimaan, iimaanku waa shay haabit oo sugan. Muran ma geli karaa ama ma lagu murmi karaa? Ama in lagu murmo maxaa laga dheefaa? Dadka qaar baa jadal ku furo oo muran ka keena. Waxaynu leenahay insaanka ama qofka banu aadamka ahi biabiicatihi waa madaniyun biabci baa la yidhahdaa. Qofka banu aadamka ahi ma noolaan karo inuu bulsho ku dhex noolaado mooyaane. Caadooyinka bulshadaasi ay leedahay waxaa ka mid ah luqaday doontaha ku hadasho oo mabda ay doontaha aaminsanaatee. Kolleyba dabaa'icda bulshooyinka waxaa ka mid ah jadalka, inay murmaan, ay doodaan, ay wax isweydiiyaan. Haddaynu nahay dad muslimiinah, jadalka iimaankeenna iyo diinteenna lagu keenaya inamaba dhibaba markuu yahay qaa'im calaa usus cilmiya. Usus cilmiya markuu ku taagan yahay inama dhibo. Qur'aankeenay daf ka tahay, iyadoo la qancinayo dadkoo lagu qancinayo usus cilmiya oo lagu qancinayo su'aalo aanay weligood ka jawaabi karayn, oo ah iftiraadiyaadka iyo waxyaabaha iyagu qadaranayaan waxaan ahayn ee cilmi dhammaystiran rasmiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ina baray kelmadda ugu horraysee qur'aankeenna soo degtay waa in layska ilaaliya waxaa la idhaahdo dafcu aliftiraadiyaat almutawahama, waxaan waxba ka jirinoo qofku isagu malmalaynayo intuu isu soo geegeeyo inuu keeno, in layska ilaaliyo oo iqra' baa laynidhi, wax akhriyo, wax dhaba la imo oo wax dhaba sheego, wax dhaba ku dood baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina leeyahy. Qur'aankeennu wuxuu inoo sheegayaa doodaha kuwa ugu culus oo lagu soo wajahayo oo loo sheegayo dadka markaa waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo iimaanka shakiga markaa waxa weeye ku keenaya. Adilatu wujuud illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa adilada ku tusinaysa ee fitriga ah, ee sharciga ah, ee cilmiga ah, ee kowniga ah, waxa ay ka badan tahay 3000 oo daliil bay ka badan tahay. Weliba waa ciddii iyadu daba gashay ee wax ka qorqortay, ama haddaanay kaba sii badinba. Laakiin haddii aan waxba laga qorin, waxa weeye lamaba tirin karo, laa cadada walaa xisaab adilada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wujuudkiisa sheegaysa. Sheekh Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: wa kayfa tatlubu daliilan wa huwa daliilun calaa kulli shay? Sidee baad Ilaahay daliil ugu raadisaa? Wax walba isagaaba daliil u ah tabaaraka wa tacaala. Markaasaa wuxuu sheegi jiray: walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliili. Dihniga waxba ku asixi maayo haddii hadda aynu ku muranno dharaar baan joognaa iyo ma joognay, habeen baan joognaa. Haddaan hadda ku muranno, dee dihniga waxba ku asixi maayaan. Mulxid kasta iyo ku kastaoo muran Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo iimaanka ka keena, doodiisu waxay soo wareegto, soo wareegto, soo wareegtaba saddex arrimood bay timaadaa: xaggeen ka nimidnay oo aynu asalkeennu ka nimidnay? Waay maxaanu nimidnay? Xaggeen ku soconnaa? Saddexdaas su'aalood iftiraadiyaad iyo wahmiye mooyaane xaqiiqo cilmiya mid kaga jawaaba lama hayo. Dood kasta oo adduunka ka dhacda oo milxid iyo ku Ilaahay inkare ka timaadaana saddexdaa arrimood bay ku soo ururtaa oo dhabarka ka jabisa. Hal aayad baa Ilaahay kaga jawaabay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Mabda' boo ka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciiddanu inaga abuuray, iyadaa laynagu celinoo waa lagu dhiman, xisaabteeda iyo nidaamkeeduna waa dambeeyaa, iyadaana laynaga soo saari doonaayo xagga iyo qiyaamada loo bixi doonaa iyo xisaabta Allah tabaaraka wa tacaala lala hortegi doono. Dadka caadaysta aljadalu fi liimaan, qadaayaadka iimaanka inay ka doodaan, nihaayadooda waa la garanayaa, waxay ku dambeeyaanuun xasaraad iyo murugooyin. Shahrastaani sheekhii la odhan jiray baa gabay tiriyeyoo wuxuu ihi: lacamri tallaahi laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa diqnin aw qaarican sina naadimi. Ashahrastaani wuxuu yidhi: tallaahi laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa diqnin aw qaarican sina naadimi. Ilaah baan ku dhaartay, madaaristii mufakiriinta iyo qolyihii caqlaaniyiintii baan maray buu dhammaantood waxaan arkay dadkii ahlulkalaamka kalaam ku mashquulay iyagoo dhabankays hayoo wada wareersan, iyagoo gowsaha iyo ilkaha garaacayaan arkay buu gebigooguba noloshii yacni markaa waxa weeye jawaabulah waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka furtay oo qur'aanka loogu sheegay oo ka sarreeya. Aliimaanu fowqa atafkiir, iimaanku uu ka sarreeya qofka bani aadamka fikirkiisa, wax aad uga awood badan oo ka sarreeya weeyaan. Tiibaa ku fillaan weydayoo markaasay dhibaatooyin fara badan galeen. Marka aljadalu fi liimaan waxa weeye waa musiibo weyn oo dadka qaar ku dhacda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu ka baryaynaa inuu iimaankeena inoo xafido, islaamka iyo sunnadana inagu dhowro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.